Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed oo lagu daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan waa ka soo dareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxay si toosa ugu dacweeyeen beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xitaa qaarkood waxay ka shaqeeyeen in mushaarka laga jaro ciidamada kumaandooska Danab oo si weyn ay uga cabsanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale in ay ka cabsi qabeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegsato arrimo siyaasadeed. Maraykankuna hadalkii iyo sidoo kale dacwadii mucaaradka waa qaaday, waxa uuna sameeyey inuu mushaarka ka jaro ciidamadii ugu awoodda badnaa Soomaaliya marka la eego ama ciidamada militariga Soomaaliya. Arrintan yaa ka dambeeyey? Maxaase ka jira in Sheekh Shariif iyo kooxdiisa oo lagu daray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sii daray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo qaar ka mid a ciidamada Danab ay joogaan, gaar ahaan Jubbaland oo ay joogaan markaasi ay ku dacweysay dowladda Maraykanka in loo adeegsanayo ciidamada Danab arrimo siyaasadeed, sidaa darteedna mushaarkii Jurub looga siiyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykankuna oo si toosa waxa waa u ajiibay dalabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xerada Xalane ayay kusii qulqulayaan, waana kasoo qulqulayaan kuwa lala soo kulmay iyo sidoo kale kuwa iminka doonaya in lala kulmo ayay u kala baxeen mucaaradkii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna xaalad jahawareer ayuu wajahayaa, xisbigiisa ayaa sii kala tegaya, xaaladuna waa ku xuntay. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinta yaa ka dambeeyey in laga gooyo mushaarka ciidamada kumaandooska Danab. Ma mucaaradka Soomaaliya? Maraykanka miyaa si toosa u go'aansaday? Mase arrintan maxaa ka jira inuu Farmaajo ku lug leeyahay? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Aan ku bilowno mucaaradkii Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, ama sida kale aada u taqaano mucaaradka Hawiye, oo lagu daray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Saacad Shirdoon oo labaduba kasoo jeeda beesha Mareexaan ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn ugu hanqaltaagaysay inay kala wareegto beesha Abgaal xukunka Villa Soomaaliya, ayaa markan waxay u jihaysteen sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga qaadi lahaa. Mucaaradka uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha u galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay inay dacwo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyaan beesha caalamka, sidoo kalena ay u sheegaan ciidamadii uu Maraykanku tababaray in markaasi loo adeegsanayo dana gaara iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed. Maraykankuna waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo mushaarka looga jarayo ciidamada kumaandooska Danab. Goor sii horeysay ciidamadani $400 ayay qaadan jireen oo doolarka Maraykanka ah, laakiin 200 ayaa la keenay oo Maraykanku laba ka mid ah ayuu jartay lacagtii uu sii jiray. Hadda labadii kale ayuu jaray, dowladda Soomaaliya keliya ayaana kusoo haraysa oo $200 ayay qaadan doonaan hadda waxay ka dambeeya, oo waxay la mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee ka mid yihiin ciidamadii oo ay dhistay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee sida gaarka u tababarnaa, haddii ay noqon lahaayeen ilaalo qaran iyo sidoo kale Gorgor iyo sidoo kale Xaramcad iyo ciidamada kala duwan ee booliiska oo dabcan iyagu qaata lacag gaaraysa $200. Haddaba mucaaradka Soomaaliya maxaa ku kalifay inay yidhaahdaan ciidamada Soomaalida waa in laga jaraa mushaarka, haddii kale annaga ayayna soo weerarayaan? Ciidamadan waxay yidhaahdeen waxaa loo adeegsanayaa dana gaara iyo sidoo kale hab qabiil ayaa loo abaabulay, tababarkoodii waa la qabiileeyey. Sidaa darteed Maraykanka waxaan u baahannahay, ayay leeyihiin, inaad mushaarka ka jarto si ciidamadan awoodooda iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqooda hoos loogu dhigo, maadaama askari aan mushaar qaadan ay adag tahay inuu dagaalamo, laakiin haddii mushaar la siiyo, lacag tira beelana jeebka loo geliyo, inuu dagaalamo aad ayay u fududahay oo dagaal la geliyo. Xitaa inay soo xiraan siyaasiyiinta mucaaradka waa simbal ayaa laleeyahay oo ciidamadu waa yeelayaan ama waa ogolaanayaan. Taasina waxay keentay in mucaaradku welwel ay ka qabaan ciidamadan, ay ku dacweeyaan dowladda Maraykanka, dacwadna ay gudbiyaan, sidoo kalena in laga ajiibo dacwaddii ay gudbiyeen oo ahayday in mushaarka laga jara ciidamadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asiga si la yaab leh arrintan ugu lug yeeshay ayaa waxaa lasoo warinayaa in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uu dacwad ka dhana laftirkiisu ka gudbiyey. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku wado oo uu Maraykanka ku wargeliyey inaysan ahayn meel lasii daawan karo, dadka Soomaaliyeedna ay qasab tahay in si wada jira looga wada hortago. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamid a madaxweynaha markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi asaguna waxauu ka mid ahaa ragga markaasi gudaha u galay saacadihii lasoo dhaafay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinaya, wararkuna ay tilmaamayaan in markaasi gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay iminka ku culus tahay, sidoo kale in ay qasab tahay inuu tallaabo degdeg oo mucaaradka ka dhan uu qaado si looga hortago dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale inay ka dacweeyaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Adiga maxay kula tahay, daawade, in markaasi mucaaradka Soomaaliya ay qaadaan tallaabo noocaasa, sidoo kalena ay u sheegaan in gebi ahaanba qasab ay tahay in markaasi mucaaradka Soomaaliya ama ay dacweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh una sheegaan in laga qaado ama tallaabo degdega laga qaado mucaaradka Soomaaliya? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Sidee u aragtaa tallaabada ay mucaaradka qaadeen? Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo nuuca ayaa ku habboon oo uu qaadi karaa? Mucaaradka ma la soo xiri doonaa? Danab intay ku xanaaqto dagaal ma ku qaadi doontaa? Waan eegeynaa waxay warar soo kordha. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, إنا لله وإنا إليه راجعون، إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Wiilkeenna, walaalkeen ku dhintay maanta gacan ka gardaran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay. Madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydiin sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka ayaa noo yimiday. Waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaan meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa la hadla, waxaan ku idhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey. Albaabkay isku soo dhufteen bes, waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan, maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay, xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana ya waa haysatiin sooma? Haa, xabadda ku soo dhacda waa arkaysa. Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara ya, waa iska garan kartiin. Marka ujeeddada laga lahay waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jir dileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama ma taqaannaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanaa tuugannimay ahayd, waxa la diidanaa dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inaan wax fiican inoo ka qayb qaatana Sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin, weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma ark inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen, war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dawlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meesha ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay. Taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in layska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dawlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirna, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa, ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waayey, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiisulqudsi waa xadiisulqudsiga waxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo, nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday, abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhimatay, waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac.
Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa, Ilaahay idankiisa, maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof.